Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadaal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah kooxaha nabadiidka ee ku sugan magaalada Laascaanood oo abaabulaya dagaal ay ku qaadaan fadhiisimada ciidamada qaranka ee duleedka magaaladaasi, kadib markii ilaa 24 gaadhi oo teknika ah uu halkaasi soo gaadhsiiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Hoggaanka ururada siyaasadda Somaliland waxa ay maanta la kulmeen guddiga xalinta khilaafaadka ee golaha guurtida. Maamulka dalka Daalibaan waxay shuruuc cusub ku soo rogayaan xisbiyada siyaasadda dalkaasi. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararka aan idin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Kooxaha nabadiidka ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland ayaa wada abaabul dagaal oo ay ku qaadeen fadhiisimada ciidamada qaranka ee ku yaala duleedka magaaladaasi. Kooxaha huwantaa ayaa abaabulka bilaabay kadib dil shalay magaalada Laascaanood lagu geystay Allaha u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye oo ka mid ah suganyahanada Soomaalida ee caanka ah. Dilka abwaanka oo la ogaaday inay geysteen kooxaha huwantaa oo la sheegay inay ka cadhoodeen aragti uu abwaanku ka qaatay kooxahaasi ayaa xilligan abaabulaya dagaal ay ku qaadaan ciidamada qaranka si ay isaga jeediyaan indhaha dadka taageera oo xilligan soo fahmaya dhagaraha kooxahaasi. Sidoo kale abaabulkooda dagaal ayaa waxaa qayb ka ah maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, kaasi oo aan lahayn awood uu keligii ku waajaho ciidamada qaranka Somaliland, balse doonaya inuu ka faa'iidaysto kooxaha kala aragtida duwan ee Laascaanood ku sugan. Waxaa la sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu maanta halkaas soo gaadhsiiyey ciidamo wata ilaa 24 teknika ah, kuwaasoo qayb ka noqonaya dagaalka abaabulkiisu socdo. Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa inta aanu soo dirin maleeshiyada wata 24-ka gaadhi wuxuu ka hadlay dilka Abwaan Jaamac Kadiye, waxaanu sheegay inaanay tacsiyadaynayn oo keliya, balse ay u aari doonaan, taasi oo loo fahmayay inuu qorsheeyey dagaalka oo abaabulkiisu ka socdo Laascaanood. Dadka ku sugan magaalada Laascaanood ayaa saadaaliyey in dagaalka oo abaabulkiisu socdo uu qarxi doono 24-ka saacadood ee soo socda. Laakiin ciidamada qaranka Somaliland oo ka warhaya in Puntland tahay cidda ka dambaysa dagaalka Laascaanood ayaa isha ku haya dhaqdhaqaaqa kooxahaasi. Maleeshiyaadka huwanta iyo kuwa Puntland ee iskarabsada ayaa dagaal kasta oo ay la galaan ciidamada qaranka ku jaba, islamarkaana khasaare weyn ka dhaxla. Hoggaanka sare ururada siyaasadda Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay guddiga xalinta khilaafaadka ee golaha guurtida. Kulankan albaabadu u xidhnaayeen ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana ka warbixiyey waxyaabihii laga wada hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal iyo Roode Cabdi Muuse oo ah guddoomiyaha ururka Ogaal.
Ma ka qayb qaadanaysaan xalinta?
Xalinta xukuumad iyo golayaal iyo fulin iyo garsoor ayaa dalkani leeyahay oo xalinta khilaafaadkan cid baa u cumaamadan. Nimanka odayaashan maanta la joogna cumaamadan.
Wato shalay baa aragtay xisbiyada mucaaradka, annana maanta aanu is aragnay, waanu xaaladdu baanu iska wareysanay iyo warbixin maxkamaddaas aanu siino.
Ma xaggii khilaafkii iyo buurtii Gacan Libaax mise waa arrimihii doorashada?
Ma waa arrimaha labada dhinacba oo la iska wareysanaya.
Arrimihii doorashadii iyo xeerkii ka waran, xaggee wax maraya?
Waa caadi, kuwaasi dariiqoodii bay haystaan ilaa hadda.
Mid ka mida magaalooyinka waaweyn ee waqooyiga fog ee dalka Kanada ayaa dadka laga daadguraynayaa iyadoo laga digayo inuu gaadho dabkayn ka kacay dhammaadkii toddobaadkii hore. Dad gaadhaya ilaa 20,000 oo degan magaalada Yellowknife oo ah caasimadda gobolada waqooyi galbeed ee dalkaasi ayaa loo qabtay ilaa duhurnimada maalinta Jimcaha ee soo socota inay ka baxaan magaaladaasi. Gelinka dambe ee Arbacadii shalay dabku waxa uu jiray ilaa 17 kilomitir oo u dhiganta 11 mayl magaalada. Dab kale ayaa halis gelinaya bulshada ku dhaqan deegaanka Hay. Mid ka mida dadkii lasoo daadgureeyey ayaa u sheegay warbaahinta CBC inuu gaadhigiisii dhalaalay xilli iyada iyo qoyskeedu ay dab damac ah oo waddada soo gaadhay ku dhex kaxeeyeen gaadhiga markaasi ay ka baxsanayeen dabka. Gobolada waqooyi galbeed ee dalka Kanada ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah goor dambe oo Salaasadii ah, iyada oo ay la dagaalamayaan in ka badan 200 oo goobood oo dabka kacay.
Shane Thompson oo ah wasiirka deegaanka ee gobolkaasi ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay Arbacadii ku sheegay in dabku weji kala yeeshay oo uu hadda noqday khatar dhab ah oo ku waajahan magaalada Yellowknife. "Waxaan rabaa inaan carabka ku adkeeyo in magaaladu ayna ku jirin khatar deg deg ah," ayuu yidhi, "laakiin roob hadduunan iman waxaa suurtagal ah inuu dabku uu gaadho duleedka dhammaadka toddobaadkan. Waxaad gelinaysaa naftaada iyo kuwa kaleba haddii doraato inaad ku nagaato magaalada. Waxaad gelinaysaa naftaada iyo nafaha kuwa kaleba khatar haddii aad ku sii nagaato magaalada," ayuu hadalkiisa raaciyey. Duqa Hay River Jameson ayaa ku qiyaasay in ilaa 500 oo qof ay weli ku jiraan xaafad kooban oo ilaa 3,500 oo qof ay ku nool yihiin. Dabka ayaa socday ilaa 30 kilomitir dhowr saacadood gudahood, sababtoo ah dabaylo xooggan oo dhacay toddobaadkan horraantiisii, wuxuuna xidhay labada waddo ee keliya ah ee ka baxa magaaladaasi. Inta badan dadkii lasoo daadgureeyey waxaa la keenay koonfurta magaalada ay deriska yihiin Alberta, iyadoo aan la ogeyn goorta ay ku laaban doonaan guryahoodii. Fort Smith, Hay River, Enterprise iyo James River dhammaantood waxay hoos ku jiraan amarada daadguraynta. Ganacsiga oo ku nool ilaa 120 qof 90% meesha ka baxay kadib markuu dabqabsaday dab ka kacay toddobaad gudihiisii, duqa bulshada ayaa sidaas u sheegay Salaasadii CBC. Kanada waxa uu marayaa xilligeeda ugu xumaa ee dabka kaymaha, iyadoo ku dhowaad 1,100 dabshid oo firfircoon uu ka dhacay dalkaasi. Waxa ay khubaradu tilmaameen inay sabab u tahay il kulayl iyo qallayl ka badan inta caadiga ah. Saynis yahanadu waxay sheegeen in isbeddelka cimiladu uu kordhinayo khatarta cimilada kulul ee qalalan ee ay u baahan tahay inay sii hiruso dabka. Molifi Cabdulxakiim Shaariya oo ah siihayaha xilka wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa sheegay inaan xisbina loo ogolaan doonin inuu ku shaqeeyo xukunkooda. Wasiirka cadaaladda ee Taalibaan ayaa hadalkan ka sheegay barnaamij loogu magac daray la xisaabtanka qaranka oo ka dhacay magaalada Kaabuul. Shaariya oo la sheegay inuu aada ugu dhow yahay hogaamiyaha Taalibaan Mulfi Xisbullah ayaa yidhi: "Xisbiyada siyaasaddu uma dhisna qaab waafaqsan shareecada Islaamka, danta qarankana laguma ilaaliyo, sidaa daraaddeed gebi ahaanba waa mamnuuc." Wuxuu sidoo kale eedda masiibada Afghanistan dusha ka saaray xisbiyada siyaasadda. Sannadihii lasoo dhaafay ku dhowaad 100 xisbi ayaa lagaga dhawaaqay Afghanistan, laakiin tirada xisbiyada sida rasmiga u diiwaan gashan ayaa gaadhaya 56. Laakiin tiradan ayaa hoos u dhacday sannadihii u dambeeyey. Bilihii ugu horreeyey ee sannadkii 2021, tirada xisbiyada Afghanistan ee ku shaqeeya mabaadi'da dowladda jamhuuriyadda ayaa waxay ahaayeen 45 xisbi. Dhammaadkii hanaanka jamhuuriyadda ee dalka Afghanistan ayaa waxaa shuruud lagu xidhay xisbiyada siyaasadda inay xafiisyo ay howlahooda ku qabsadaan furtaan iyo ugu yaraan inay ka howlgalaan 20 gobol. Sidaa daraaddeed xisbiyo badan ayaa buuxin kari waayey shuruudahan. Xisbiyada siyaasadda Afghanistan ayaa la sheegay inay muhiim u yihiin ka qaybgalka doorashada, balse afhayeenka xukuumadda Taalibaan Sabihullah Mujaahid ayaa shalay u sheegay warbaahinta inaanu aaminsanayn doorashada, islamarkaana doorashooyinka Afghanistan qaarkood ayna diyaar u ahayn inay aqbalaan nidaamkan, iyada oo la tixgelinayo waayaarnimadoodii hore. Qaabdhismeedka hanaanka loo maro xisbiyada siyaasadeed iyo jiritaankoodaba ee Afghanistan waa in ka badan qarni, laakiin markii xisbiyada siyaasadeed ay bilaabmeen howlahooda rasmiga ah xilligii Boqor Saahir Shaah, waxaa loo arkaa 10kii sane ee dahabiga ah ee dimuqraadiyadda. Wasaaradda cadaaladda ee Taalibaan ayaa sheegtay in sanadkii lasoo dhaafay ay sameeyeen sharciyo ay ku dhaqmaan hay-adaha iyo wasaaradaha kala duwan, ayna u direen hoggaankooda. Mas-uuliyiinta wasaaraddan ayaa sidoo kale sheegay in la sameeyey guddi ka kooban 25 xubnood oo ka doodi doona sharciyo qabyo ah. Culimada diinta iyo muftiga xukuumadda Taalibaan ayaa qayb ka ah guddigan. Si kastaba ahaatee, mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda Taalibaan ayaa sheegay in marka guddigooda oo ka kooban 25 xubnood ay soo dhammaystiraan sharciga qabyo qoraalka ah, ay u dirayaan hoggaankooda fadhigiisu yahay Kandahaar, iyadoo Akhundastana uu ka hadli doono culimada kale ka hor inta aanu saxiixin. Daawada, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.